Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doono faala aan ugu magac daray ruuxaantii guulaha ee Chelsea. Maxaa sida tan u beddelay kooxda ka dhisan galbeedka London tan iyo markii uu ka tagay Frank Lampard? Waxaanan ka marnaan doonin wararkii ciyaaraha, Aguero oo codsanaya in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo heshiiskiisa, Chelsea oo laacib weydiisatay kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, Arsenal waa kuma xidiga sida bilaashka ay doonayso inay kaga soo qaadato kooxda AC Milano. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, iyo Liverpool oo la ogaaday ugu dambayn in heshiis 5 sana ah ay ku soo afjari doonto sidii ay ku heli lahayd difaac ka tirsan RB Leipzig. Balse marka hore aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Balse marka hore barnaamijkeenna waxaan ku bilaabanaynaa faaladii aan ugu magac daray ruuxaantii guulaha oo aan ku dul istaagayno miciyaweyntii ka dhisnayd galbeedka London ee Chelsea oo ciddii ay qabato aysan noolayn. Afkalataag iyo amakaag ayay ka soo reebtay dadka ku nool adduunkan. Laakiin ka hor bishii Janaayo ee 2021 waxa ay waysayba afarta boos ee ugu saraysa Premier League-ga, mana jirin meel lagu abla ablaynayo iyaga waxa ay yihiin, oo sidoo kale waxay gabeen xusuusta taageerayaasha kubadda cagta, laakiin haatan waa kuwa ugu hadalhaynta badan qaarad weynta Yurub. Chelsea ma xumayn, ciyaartooydoodana ma liidan, oo waxa ay ka tiilay macallimkoodii hore ahna halyaygoodii Frank Lampard, oo talaxumadiisa ay ka dhigtay kooxdan mid fadhiisisay meel aysan u qalmin. Ruuxaantii guulaha ayaa sadig ka soo tiri galbeedka London 26-kii Janawari 2021, waana mucjisada macallimkooda maanta ee Thomas Tuchel oo xilka kala wareegay ninkii kooxdani ku sii waday hogga weyn. Waxa aan ka hadlayaa maareeyihii ugu horeeyey ee taariikhda tartankani gaara fiinaalkiisa xilli ciyaareedyo xiriir ah isaga oo wata kooxo kala duwan. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa ninka dayaca u diiday Chelsea, ciyaartooydoodana ka soo saaray farasyo baxdow ah oo awood badan, islamarkaana aan lagula tartami karin fagarayaasha waaweyn ee qaaradda Yurub. Waana ninka keliya ee wajahay Real Madrid lix jeer tartanka Champions League-ga, islamarkaana aanan laga badin. Laba goor waa uu guulaystay, halka afarta kalena uu bareejo la galay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Sidoo kale Thomas Tuchel waa ninka awoodda u yeeshay 90 maalmood uu maamulayay Chelsea in si wada jir ah dhinacooda dhulka uu u wada dhigo ama uu ka wada badiyaba Pep Guardiola, Jurgen Klopp, Diego Simeone, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti iyo Zinedine Yasi Zidane, oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee guuldarada ka xambaartay galbeedka iyo Stamford Bridge. Isbedelada guulaystay ee Thomas Tuchel uu ku soo kordhiyeyna kooxda Chelsea kadib markii kooxdani uu isaga caraabay Frank Lampard waxaaba qayb ka ahaa in goolkii Chelsea ee noqonayayba sidaa doonta u toogo uu qabsaday Edouard Mendy. Dunidan ayaana ah mid ku baraysa wax weliba. Waa wiilka shaqola'aanta ahaa marka uu jiray da'aadda 23-ka sano, qandaraaskiisa xirfadeed ee ugu horeeyeyna helay isaga oo 24 jir ah, waana Ligue 2-ga Faransa. Ligue 1-ka ayuuna u soo dallacay isaga oo 26 jir ah kadib 6 sannadood uu koox la'aani ahaa. Faa'iidooyinka uu haysto haatan Edouard Mendy waxaaba qayb ka noqonaya inuu diyaar u yahay inuu ciyaaraba fiinaalkiisii ugu horeeyey ee tartanka horyaalada Yurub. Lama filaanka kale ee Chelsea uu la yimid Thomas Tuchel ayaana ah in isbeddel weyn uu ku sameeyey difaaciisa, waxaana uu noqday ilka tiinaato oo marnaba aanan laga hoos bixi karin. Maxaa yeelay Chelsea 15 kulan oo ay ciyaartay Premier League-ga, 11 ka mida ayaa la awoodi waayeyba in gool laga dhaliyo. Waana tababaraha keliya ee taariikhdaasi ka sameeya horyaalka ugu xamaasada badan shanta horyaal ee laga ciyaaro Qaaradda Yurub. Kalsoonida iyo is-aaminaadda waxa ay dhistaa xidigaha, waxaana uu aaminay qadkiisa dhexe, waana sababta in N'Golo Kante mar kale uu anfariir ugu ridayo dhaayaha dadka taabacsan kubadda cagta, waxaana uu noqday madaalihii mid mar kale qabsadayba hadalhaynta saxaafadda ee qaaradda Yurub. Xitaa waxay u bixiyeen boqorkii kooxaha ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, kadib markii laacibkani uu ka dilay qadka dhexe, loona doortay kulamo uu wajahay Real iyo Atletico Madrid laacibka ugu wanaagsan ciyaarta. Chelsea haatan waxay isku diyaarinaysaa inay ka hortagtaba Manchester City finaalka Champions League oo 29-ka bishani May ka dhici doona Ataturk Olympic Stadium oona ku yaala magaalada Istanbul. Markani waxay noqonaysaa markii saddexaad oo taariikhda tartankani finaal ay isaga hor yimaadaan laba kooxood oo Premier League ah iyo markii labaad 2 sannadood gudahood. Markii ugu horaysay oo laba kooxood oo Ingiriisa ay isaga hor yimaadaan finaalka Champions League waxay ahayd 2008-dii, markaasi oo Manchester United rigoorayaal ay kaga qaaday Chelsea. 11 sano kadib, Liverpool waxa ay garaacday dhigeeda Tottenham oo ay ku guulaysatay weliba tartanka Champions League markii lixaad taariikhdeeda. Kooxda Man City ayaa Champions League waxay ciyaari doontaa markii ugu horeysay taariikhdeeda, halka Chelseana ay ciyaarayso markii saddexaad. Haddaba yay kula tahay sanadan inay ku guulaysan doonto Champions League? Waad nala wadaagi kartaa aragtidaada. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay qayb ka soo noqotay kooxaha aadka u doodoonaya Hakan Calhanoglu, kaasi oo loo tixgelinayo inuu ka dhaqaaqi doono xagga iyo kooxda AC Milan. Juventus iyo Galatasaray ayaa sidoo kale isha waxay ku hayaan kubad sameeyahani ka soo jeeda Turkiga, kaasi oo noqonaya laacib lagu heli karo bilaash suuqa xagaygan ee soo aadan. Aguero isna waxaa lagu soo waramayaa inuu aad u xiisaynayo in si deg deg ah loo soo afjaro heshiiskiisa uu ugu weecanayo Catalonia. Ciyaaryaanka ugu goolasha badan taariikhda Manchester City ayaa soo afjari doona bilicdiisii 10-ka sannadood uu ku qaatay Etihad Stadium marka uu soo dhammaado kal ciyaareedkan. Barcelona waxay noqonaysaa kooxda hogaaminaysa loolanka lagu doonayo weeraryaankani, inkastoo kooxo kaleeto ka dhisan Premier League sida Chelsea, Everton iyo Leeds United sidoo kale iyagana ay isha ku hayaan. Mundo Deportivo ayaana warinaysa in laacibkani isaga aad uu u xiisaynayo inuu la midoobo saaxiibkiisa reer Argentina ee Lionel Messi. Difaaca kooxda RB Leipzig ee Ibrahima Konate isna wuxuu qarka u saaran yahay in heshiis 5 sano ah ugu biiro kooxda Liverpool, sida uu sheegayo Fabrizio Romano. Reds ayaa heshiis amaaha waxay kula soo wareegtay Ben Davies iyo Ozan Kabak bishii Janaayo, iyadoo weliba ay jiraan dhaawacyo kale oo ku habsaday difaacyadiisii safka hore ee kooxda Jurgen Klopp. Liverpool muddo dheer ayaa lala xiriirinayay sidii ay ula soo wareegi lahayd 21 jirkani lagu magacaabo Ibrahima. Romano ayaana sheegaya in heshiiska haatan si rumey ah loo dhammaystiri doono. Isagoo la hadlayay Talksport ayuuna yidhi: "Runtii runta ayaa ah inay ku dhowdahay Liverpool, waxaana la gaaray wakhtigii heshiiska lasoo gabagabayn lahaa, waxaana ay rabaan saxiixa ciyaaryaankan." Konate ayaa keliya toddoba kulan oo Bundesligaha u saftay kooxda RB Leipzig intii lagu guda jiray ololahan, kadib dhaawacyo ku habsaday. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay weydiinayso Barcelona sida lagu heli karo Miralem Pjanic, xilli Thomas Tuchel uu doonayo laacibkani inuu ku xoojisto qadkiisa dhexe. Wargeyska Sporti ayaana sheegaya in Chelsea xiriir rasmi ah ay la samaysay kooxda Blaugrana si ay wax ugu weydiiyaan xaaladda Pjanic. Pjanic wuxuu ku biiray Barcelona xagaa'igii lasoo dhaafay, laakiin waa uu ku dhibaatooday inuu la qabsado kooxda Blaugrana. Xidiga reer Bosnia ayaa keliya lix kulan waxa uu ku soo bilowday shaxda kooxda ka ciyaarta La Liga Spain. Haatanna waxaa la filayaa in la gaaray wakhtigii uu isaga soo jaqafin lahaa gobolka Catalonia. Chelsea ayayna macquul tahay inay ku guulaysato saxiixa ciyaaryaankaas.